Waxaan maanta meeshaan u joognaa aqoon kororsi ama workshop loo sameynayo maareeyaasha aeroboorada dalka oo dhan oo midaysan oo isteedyadii iyo Muqdishoba ka kooban. Workshopkan waa mid aqoon kororsi iyo cilmi yacni laydinkugu siyaadinayo inta aad taqaaniin in ka badan ah. Runtii aeroboorada Soomaaliya waxay u baahan yihiin dib u casriyeyn, dib u dhisid, dib u yegleelid iyo dadka ka shaqeynaya iyo madaxdoodaba in loo sameeyo capacity building badan in loo sameeyo. Sidaa ogtihiin, aviationka Soomaaliya guulo badan ayuu gaaray muddooyinka u dambeeyey. Guulahaasna waxaa sabab u ahaa wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oo wax bartay. Runtii idinkana qayb ayay ka tihiin. Sidaan wada ognahay, eeraboorada dalkeenna waxay u baahan yihiin, gaar ahaan eeraboorada isteedyada intooda badan waxay u baahan yihiin in loo sameeyo mashaariic dib u dhis ah, dib u hagaajin ah iyo inay la jaan qaadaan eeraboorada kale ee caalamiga ah inay la jaan qaadaan. Annaga waxaan haysanaa dhul aada u ballaaran oo ku habboon in laga sameeyo eerabooro badan, dhul yacni baaxad weyn oo laga dhisi kara eerabooro caalami ah ayaan haysanaa. Fursadahaas waxaan rabnaa marka inaan ka faa'iidaysano. Inta aan fursadda laga faa'iidaysan ka hor, waxa aad sameynaysid waa inaa u haysataa dad shaqadii qabto. Dadka shaqada qabanayana waa inay noqdaan dad aqoontii iyo khibraddii iyo waayo aragnimadii shaqadii u leh inay noqdaan. Qofka waxa uu yaqaano in loo diraa ku habboon. Marka maanta maalin weyn waaye, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ay u weyn tahay, gaar ahaan wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada iyo wasaaradaha gaadiidka ee duulista hawada iyo isteedyada oo dhan iyo gaar ahaan eeraboorada dalka oo dhan. Fursaddan fursad weyn waaye, fursad mudan in laga faa'iidaysto, mar walbana la joogteeyo, u baahan in la joogteeyo runtii, maxaa yeele cilmiga ma dhammaado. Annaga waxaan rabnaa civil aviationka inuu gaaro guud ahaan gobol kasta uu ku yaalo Soomaaliya. Waxaan rabnaa gobol kasta inuu leeyahay aeroboor soo dhowey kara, martiqaadi kara diyaaradaha caalamiga, martiqaadi kara, amnigiisa laysku halleyn karo, maamulkiisa laysku halleyn karo, shuruudihii aeroboornimona soo buuxiyaan rabnaa. Aeroboorradan oo jaayga ah oo wax yar la salsalaaxay inaan ka gudubno oo u gudubno aeroboorro oo runway fiican leh, oo maamul fiican leh, oo nidaam fiican leh, oo regulationskii aeroboor looga baahnayo ku shaqaynayo ayaan u baahannahay. Intaasoo dhan waxaa ka horeysa marka in la helo dad capacity leh oo arrintaas xamili kara oo qaadi karo oo awood iyo taya u leh in la helo ayaa loo baahan yahay. Runtii waxaan ugu mahadcelinaa Maareeye Garyare inuu shirkan soo abaabulay, waqti badan geliyey, dadaal iyo juhdi badan geliyey, iyo akhyaarta kale ee garab siisana oo u mahadcelinaa. In la isku keeno isteedyada oo dhan runtii ma sahlan, laakiin waxaa mar walba aada u fiican shaqada oo technicalka iyo midda siyaasadda inaysan saameyn isku yeelanin. Bilmatal haddii la yidhahdo isteedyada la iskugu yeeraa, waxaa la leeyahay state hebel, state hebel, state hebel ama imaa waayaan. Dadka Soomaaliyeed wax niyadda yacni isla markii kasoo boodaya waxay tahay state hebel, state hebel ma joogaan, haa waa imaadeen, alxamdulilah. Waa markaas waxaa la rabaa aeroboor markay tahay wuxuu qabtaa service oo ummadda u qabtaa. Dad musaafiriina ka soo dega, musaafiriina ka baxo, waxbaa laga soo dejiyaa, waxbaa laga dhoofiyaa, shaquu qabtaa oo gaar ah. Waxaan u baahannaha marka dadka oo technical teamka ah ama shaqada gacanta kula jiro mar kasta inay ka madax bannaan yihiin siyaasad, mar kasto inay ka madax bannaan yihiin dana gaar ah. Maxaa yeelay marka danta guud la helo ayaa la xaqiijin karaa danta gaarka ah. Danta gaarka waxay ku dhex jirtaa mar kasta midda guuday ku dhex jirtaa.
Waxaan rabnaa wax kasta aan samaynayno inaan u sameyno for Somalia, magacaas oo Soomaaliya inaan u sameynaa loo baahan yahay wax kasta annaga aan samaynayno.